Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Maxaa u Dambeeyey. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa, haddii la yidhaahdo, dhacdadii ugu dambeysay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh safarkii uu ku tegey dalka Eritrea, kulankana ay ku wada yeesheen isaga iyo madaxweynaha Masaarida iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo Cabdifataax Siisi. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa aqbalaad saxa muujisay in ciidamada ka socda dalka Masar ay ka mid noqdaan ciidamada noqon doono howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ka howlgeli doona, laguna bedeli doono ciidamada haatan jooga. Howlgalkan ayaa ah mid Soomaaliya la rajeynayo inay UN-ka ciidamo kala duwan ay keenaan, walow marka hore ay ahayd Soomaaliya howlgalka ka socda mid Qaramada Midoobey ay gacan ku leedahay, laakiin wadamada ugu badan ee jooga ay ahayn wadamada deriska ah sida Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya, walow ay jireen Uganda iyo Burundi. Haddana waxaa moodaa ciidamada ugu xooga badan ee ka howlgelaya inay ahayn kuwa Etoobiya iyo kuwa Kenya marka loo fiiriyo dhinaca ciidamada. Haddaba maxaa haatan isbedelay? Maxaa soo kordhay? Maxayse noqon doontaa heshiiskan cusub ee military? Haddaan faaqidaad ku sameyno ama aan hoos ugu daadegno gunta barnaamijkanaga, waxaa muuqanaysa in socodkii hadda ugu dambeeyey madaxweynaha iyo heshiiska uu la soo saxiixday isaga dalalka Eritrea iyo Masaarida inay tahay mid si xoog leh wax uga bedeli doonto saameynta dhinaca amni ee Soomaaliya. Dad badan ayaa isweydiinaya su-aala: Soomaaliya maxaa dan ugu jirta in ay Masaaridu ka mid noqdaan ciidamadeedu ciidamada ka howlgeli doona dalka? Mase ku ekaan doonaan howlgalka keliya, mise waa kuwa difaaca dalka Soomaaliya qayb ka qaadan doona? Sida la sheegay, heshiiska labada dal dhex maray ayaa ah mid military, iyadoo tallaabadii koowaad ee Masaaridu ay qaadaba ay ahayd inay soo gaarsiiso Soomaaliya hub. Sidoo kale qodobada heshiiska ay ku wada hadleen in Soomaaliya ay ciidamadeeda ka qayb galaan ciidamada Masaaridu ama ciidamada Masaaridu ay yimaadeen dalka Soomaaliya, waxaa qodob ka mida uu dhigayaa in ay howlgalkaas ka mid noqon doonaan. Laakiin maxaa ku hoos qarsoon? Dad baa waxay sheegayaan in intaa inka badan ay ku hoos qarsoon tahay, waayo heshiiska Soomaaliya ee la gashay dalka Masar waxa ay sharciyadda Soomaaliya u siinaysaa in xitaa hadday u baahato ciidan ka baxsan ciidamada loogu talagalay inay ka howlgalaan dhinaca amniga ama Qaramada Midoobey ciidamadooda Soomaaliya ka howlgeli doona, ay Soomaaliya keeni karta Masaarida. Taasina waxaa keenaya in dowladda Soomaaliya afhayeenkeedii u hadlay dhinaca amniga Xuseen Macalin uu sheegay inay Soomaaliya xaq u leedahay ciday doonto inay ciidan ka keensan karto. Taasi marka waxa ay bidhaaminaysaa ama iftiiminaysaa inay meesha ka jirto imaanshiyo ciidamo ka tira badan ciidamada howlgalka ka qaybgalay. Haddaba maxaa danahu ugu jirta Soomaaliya? Haddaan hoos u eegno, Soomaaliya maanta waxa ay cadaawad xoog leh kala dhexaysaa Etoobiya oo duulaan ku ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan badweynta Soomaaliya ay leedahay ama badda qayb dhulka ballaaran ee badda ah ee Soomaaliya Ilaahay nasiibku u siiyey. Etoobiya ma aysan caddaysan inay Soomaaliya baddeeda qaadanayso, waana taa daliil u ah heshiiskii ay la gashay Somaliland 1dii January sanadkan bilowgiisi. Haddaba xaq ma u leedahay Soomaaliya inay ciidamo keensato? Dabcan haa, xaq bay u leedahay inay ciidamo keensato ka difaaca, maadaama Soomaaliya ay tahay dal burburay, 30 sanana burbur soo maray, uu wajahay ama wiiqay ciidamadii dalkan lahaan jiray oo loo yiqiin inay yihiin aarka Afrika. Soomaaliya waxaa soo maray waqti intaan ay ka xoog iyo ciidan badan tahay, nasiibkasi wuxuu u saamixi waayey 30-ka sano lasoo dhaafay haatan ama hadda aan ku dhex jirno in ay hesho ciidan ku filan oo amnigeeda difaaci kara. Dhanka kale, Etoobiya waxa ay saameyn xoog leh ku yeelatay gudaha Soomaaliya, maadaama ay ahayd mid mar walba faraha kula jirta arrinta Soomaaliya. Soo gelitaankoodii Etoobiya Soomaaliya 2006dii ilaa haatan, Etoobiya waxa ay tahay dalka keliya ee si aan caadi ahayn ugu dhex faafay dalka goboladiisa Soomaaliyeed inta uu ka koobo. Ma jirta meel ka mid a Soomaaliya oo ciidamada Etoobiya ay ka maqan yihiin, marka laga reebo Somaliland oo iyadu iskeed gooni madax bannaani ah u taagan, goonina u istaagtay, taasoo aan adduunku aqbalin, hase yeeshee ah iyada lafteeda mid aanay ka fogin ciidamada Etoobiya oo xadka ay la wadaagto ay ku teedsan yihiin. Waxaa kaloo jira in Masaarida ciidanka ay keenayso Soomaaliya marka la isweydiiya imaanaysa su-aalo fara badan, laakiin markaan dib u eegno maxaa ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masaarida? Soomaaliya waa dal ka mid a Jaamacat Alcarab, mar labaadna ah mid ka mid a dalalka Afrika. Masaariduna waxay ka mid yihiin labada urur goboleed oo ah kan Jaamacadda Carabta iyo ka Midowga Afrika oo mideeya ayada iyo Soomaaliya. Dhinaca kaleeta markaa ka eegtid, Masaaridu waa dal diiniyan iyo dhaqan ahaan aad ay isugu dhow yihiin Soomaalida oo ah dal islaama, ciidanka uu keenayaana ay noqon doonaan ciidan aanan wax saameyna ku samayn karin akhlaaqda iyo dhaqanka dalka Soomaaliya oo ah dal muslim 100%. Sidoo kale Masaaridu waxaa moodaa in hiil gaara uu kala dhexeeyo Soomaaliya. Soomaaliya waxaa lagu xasuustaa sanadkii 1973dii dagaalkii dhex maray Masaarida iyo Yuhuudda, Gurmad xoogle ayay Soomaaliya dowladdeedu u fidisay. Xitaa waxaa jira in Soomaaliya ciidan kumaandoosa ay geysay dalalka Siiriya iyo Masar oo ahaa xilligaas kuwa dagaal kula jiray dalka Israa'il. Sidoo kaleeto sanadkii ay dagaalada la gashay ama dagaaladii soo maray Soomaaliya xilliyadii ugu horreeyey ee ay la diriirtay Etoobiya, haddii ahaan lahayd 1964-tii amase haddii ahaan lahayd 77, Masaaridu waxay ka mid ahayd dalalkii sidii gurmadka xoogga leh u keenay ciidan ahaan qalab ay ciidamada Soomaaliya isticmaalaan. Waxaa lagu xasuustaa in taariikhiyan sanadkii 1964-tii ciidanka dalka hubka ay ku dagaalgalayeen qori ka mida oo loo yiqiin Xakiim uu ahaa mid ka yimid dalka Masar. Markaan haatan usoo degna, marka waqtiga haatan lagu jiro, Soomaaliya iyo Masaarida maxaa dan hoo kulminaya? Waxaa la ogyahay in Etoobiya ay tahay mid si ba'an ula diriirsan dalka Masaarida, taasoo ay isku hayaan dhinaca biyaha webiga Niil, oo Etoobiya ay ka samaysay mashaariic kala duwan oo biyo-xireen ah, taasoo Masaarida ku noqon doonto dhibaato aan caadi ahayn, soona wajihi doonto hoos u dhac dhinaca dhaqaalaha ah iyo cunnada wax soo saarka, waayo Masaaridu waa dal aad ugu xiran, bulshadiisuna ay tahay beeraley aad uga faa'iidaysta webiga Niilka. Arrinkaani waxay cirka ku shareertay xurguf si xooglan usoo kala dhex gasha Etoobiya iyo Masaarida. Waxaana la ogyahay xilligii Meles Zenawi in madaxweynihii hore ee Masar Xusni Mubaarak halis xoog leh lagu geliyey garoonkii diyaaradaha Boole ee Addis Ababa, weerarna lagu qaaday, halkaasoo la doonayay in lagu khaarijiyo. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha cirka kusii shareeray, bannaankana keenay colaadda ka dhexeysa Masar iyo Etoobiya. Dhinaca kale, Soomaaliya marka la eego faa'iidada ay ka heli karto amase danta ugu jirtaa in ay maanta ciidama ka keensato dalka Masar ama ciidamadoodu ay ka mid noqdaan kuwa ka howlgeli doona Soomaaliya, waxaa xaqiiqo ah in ay baahi u qabto Soomaaliya maanta cid ay garabsato. Soomaaliya oo ahnayn mid ciidankeeda haatan uusan wada kafayn karin xuduudaha, kuna jira xilli diyaargarow, tababarid iyo dibadhis, Masaaridu waxay noqon doontaa dal ay ka faa'iidaysato Soomaalida haddii si dhaba loo habeeyo heshiiska labada dhinac ay gaareen, lana dhabeeyo ama laga dhabeeyo in Masaaridu howlgalkaas ay kaalin ku yeelato. Xaqiiqan dhab ahaantii Soomaaliya maanta ayada ayaad moodaa inay dan ugu jirto inay yeesho garab military oo ah midka keliya ee ka difaaci kara, sababta oo ah Masaaridu waxay ka mid yihiin ciidamada Afrika kuwooda koowaad ee xoogga dhammaystiran leh, hadday noqon lahayd bad, cir iyo dhul. Sidoo kaleeto waa dal la wadaaga dhalasho iyo diin dadka Soomaaliyeed. Taasi waxa ayadana ay xoojin doontaa isla falgal labada dhinaca. Dhan kale markaan ka eegno, Soomaaliya waxa ay faa'iido ku qabtaa bulshada Masaarida oo ah bulsho tacbato ah ama bulsho beeraley ah, xataa in laga faa'iidaysto dhinaca horumarka iyo wax soo saarka dhinaca beeraha. Isdhexgalka labada dalna wuxuu abuuri doonaa jawi ka duwan jawiga maanta Soomaaliya iyo Masaarida. Dad badan ayaa tilmaamaya inay Soomaaliya noqon karto goob ay ku faltamaan dalka Etoobiya iyo Masaarida. Taasina markii dhinac laga eego, danta Soomaaliya waxa ay ku jirtaa mar walba, maadaama ay tahay dal aan tabar ahaan u babacdhigi karin ciidanka dowladda Etoobiya oo ah mid dhisan in muddaani jiray, in ay hesho dhinaca kale cid garab ay ka hesho. Walow haatan aad moodid Etoobiya qalalaasaha haysta dhinaca gudaheeda ah in isaga laftiisa oo si weyn u wiiqay dhinaca awoodeed ee militariga Etoobiya, maadaama ay ku furiyeen dagaallo gudaheeda ah. Haddaan dhinac kale ka eegno, Masaaridu waxa ay ayadana ka faa'iidi doontaa Soomaaliya inay noqoto meelay ka guulguusho ama tallaabada ay doonto ay kaga qaado dhinaca Etoobiya haddii ay isku daydo biyo xireenkaas inay wax ka qabato. Markaan isku soo wada celcelino, arrinkani waxa uu muujinaya Soomaaliya faa'iido badan inay u leedahay inay la falgasho ama ay la samaysto xiriir military ciidamada Masaarida ay yimaadeen dalka. Laakiin dadka dhaleeceeya siyaasaddan ayaa iyagu leh Soomaaliya waxa ay u bedelmi doontaa goob ay ku faltamaan ama ay noqoto goob ay ku diriraan dalal dana kala duwan leh. Laakiin waxaa hubaala haddii ay dhabowdo aragtida ah isfahamka dhex maray Soomaaliya iyo Masaarida in Soomaaliya dhankeeda faa'iido badan ugu jiri doonto, walow dhinaca kalena ay ka imaan karto khasaaro, maadaama dalka gudihiisa Soomaaliya ay ka howlgelayaan Masaari, khatarna ay tahay haddii dagaal dhaco. Ugu dambeyn, waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena toddobaadkan in Soomaaliya ay tahay dal iyada aan dhihi karno maanta waxay magan u tahay inay hesho badbaado, maadaama duulaan lagu yahay qarannimada Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.